Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo joogtaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka. Bacdi salaan, magacaygu waa Cumar Shacarab, waxaana ku magac dheerahay Cumar Dhamac. Waxaan doonayaa inaan halkan kusoo gudbiyo maanso magaceeda la yidhaahdo Dabdaara, oo khuseyso ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogtee. Maansadan waxay ku bilaabanaysaa sidan: Dabdaaraay dareeyaay, degdegaay dareenlaay, durun jecel isdaaqaay, durun jecel isdaaqaay, daankana isjabiyaay, isdaabula isdooxaay, isdabraay isduugaay, dookhlaay danmoogey, daman sida dugaagtii dabinkay ku dhiman lahayd duhur ku dul wareegtaay, ubadkeeda diibaay, dumarkeeda moogey, duqeydeeda loogaay, doofaar ficil la-aan buu dadku badi ku caayaaye kasii daran docjiifey, daara cadowga waaweyn dhulkeed uga diyaarshaay, da'dan maanta joogtaay, Soomaalidan dulowdee damiirkeedu dhumayay, intaad darafta hoorsoo dawarsooy isleedahay, soo ma ogi daruuraha qeyrkaa inuu degay? Intaad diiday leedahay isku duubnidaad iyo daas qudhoo la wada dego, soo ma ogid in qeyrkaa, soo ma ogid in dunidii dayaxa isleedahay dabaqyaal ka wada taag? Hadmaad soo dareen celin, hadmaad daacad noqonood iska dayn khiyaanada, hadmaad deyrta curatiyo daadkan daafya qaadeen cidna digir ka beerayn dayactiris ku soo celin, hadmaad dalowga loo shubi geelan oon daraaddii dulahooda buuraha daaqoo ku wada yaal aan loo duweyne dooxada ku gaajoon, hadmaad danaha guud iyo dastuurkaa ah oo saxan dadkaagaa ku maamuli, hadmaad danaha guud iyo dastuurkaa ah oo saxan dadkaagaa ku maamuli, hadmaad deeqda reeraha ee lagugu daabacay inaad tahay dagaag ee caydh loogu magacdaray ka dawaaran doontaa, hadmaad dakharadaadiyo dhaawacan ku daashaday ka dawoobi doontaa. Taariikhda duugga ah dib markaad u eegtaan, dad midaysan baa jiray, dad walaalo ah oo isduugaashadaa jiray, abaaraha usii daran ummad loo dacwoodo dadka caawiyaa jiray, ummad uu duqmaamulo oo kala dambayn iyo dulqaad ku wada nool oo isdaadihiya baa jiray. Soomaaliya dalkeedana dariskaa ku dayan jiray. Dibadaha shisheeyaha qofna kuma durdurin jirin, doolar uu nin haystana baahi uma dultegi jirin. Dahabkooda buuraha iyo gaaska dadan iyo macdanteenna dihin ee daa'imkeenna siiyeyna dad ilaashadaa jiray. Markuu awrku doob dhabo, geeluna u dareeree, roobka uu da-ayana, dad Allah ku xidhan oo daa'ima cabsida oo iimaanka dayr dheer dusha kaga xidhaa jiray. Xilliyada dagaalkana col kastoo kusoo duda, ummad aan u diirnixin, cabsiduna ka dadan tahay oo nolol danaynayn, mar hadduu dalkooda duulaan kusoo kaco, rag uun dacar la miiriyo dhunkaal aan daboolayn ku dulquba ayaa jiray. Daad yuusan ila tegin, dadna yay xumaysane, deeleydan maansadan aan oogu magacdaray dadkii hore, dadkii dhexe, kuweennaa dambaa dilay sharaftoodii duugnayd, intaasaan ku daayay. Daa'imow Allahayow dadku dowga saxan maro, daa'imow Allahayow dadku dowga saxan maro.